Wararka ka imaanaya magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in meel ku dhow isbitaal ku yaala magaaladaasi oo ka dhacay qarax xoogan, waxaana qaraxaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ahaa. Qaraxa ayaa waxaa lasoo warinayaa in ama loo adeegsaday, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ee ka agdhowaa. Waxaa lasoo warinayaa in motofecon laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Goob joogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in qaraxa oo ay ku dhinteen tiro gaaraya ilaa ay 3 qof, halka sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen dad tobaneeye gaaraya. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin laamaha ammaanka degmada Afgooye oo ku aadan qaraxaasi khasaaraha uu dhaliyey. Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo laalaabanaya qaraxyada noocan ah, iyadoo ay kusoo bateen magaalada kooxo aan heybtooda aan la garayn oo inta badan falal noocan oo kaleeta inta badan ay ka geystaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.